Maaha caafimaad ahaan, waa qalbi ahaan, waa quluub ahaan, waa ummad ahaan, waa military ahaan. Dalkuba sariirtuu wada jiifaa, adaa jiifiyey. Taladaadii qarmuunayd baa uraysaa, baalixooftadaadii baa uraysaa, xawaashkaagii baa uraya, xayraannimadaadii baa uraysaa, toognimadaadii baa uraysaa. Adiga in adeerkaa Nuux Taani musuq maasuqiinnii baa soo uraya, eexaysigiinnii baa uraya, talaxumadiinnii baa uraysaa, qarmuunkiinnii baa uraya, 16,000 ee ciidan ay beenta ka sheegteen baa uraysa. Ha ka yaacina mas-uuliyaddiinna. Taladii Cadar baa ka uraysa, Jenaraal Cibaadaa uraysa, 11 milyan uu shandadku ugu keenay Nuux Taani baa uraya, ciidankaad kala guranaysaad qabyaalada u keentaa uraysa, xiqdiga iyo xumaanta aad Garxajis u qabtiyo laabta qarmuunka ah ayaa kaa uraysa, ka dhex uraysa burburka. Xumaanta Baha-idoor baa ka dhex uraysa, sacabkii aa qaraacdeen iyo jeegaamaysi baa ka dhex uraya, baha-iidooraysi baa ka dhex uraya, maryaaloolaysi baa ka dhex uraya. Taladiinnii weeye, cidna waxa ka siinina. Adaana ku hogaaminaya iyo Kaahin iyo Muuse Biixi, waa tiimii. Cid wax ka siinina. Hubkaa dib u iibisaan, idinkaa iibiyoon idinka iibsanayay qumaca iyo rasaasta. Toban toban kun oo dollar baan u shubayay Jibriil Abokor, idinkaa iga iibinayay. Tuugaatiin Dhulbahantana idinkaa ka iibinayay, sidii Ogaadeenkii Siyaad Barre hubka iibinayay. Shalay u dambeysay Jibriil Abokor baan 11,000 oo huba ka daldashay, Axmed Muuse Biixaa u dhiibtay. Saabuur ka cabanaysaa 11,000 oo dollara qumciyo rasaasa Axmed Muuse Biixaa naga iibiyey oo kuwa hooyadiin iyo waxa beenta ciyaalkii carruurta uga sheekaynaysaan. Axmed Muuse Biixaa Yeman kala soo dega oo dekada Berbera loogu cashuuraa, multimillionaire weeye. Dilaalkiisuna waa nin Jibriil Abokora. Idinka weeye, isweydiiya waryaara. Buuhoodle hubka la geeyo idinkaa iibiyo, dekada Berbera laga soo dejiya. Taladiinnii baa urayso qarmuun. Cidna waxa ka siinina, cid aan idin garanayno u warrama. Haddaa maqlaysaa? War waa sarrifateenoo waa cunteen. Awood iyo raganimo wax ku difaacdaanna ma lihidin. Hunguri baa hayseen, hunguri waxa ka weyn la maryaana u dilaaca. Tala xumo iyo qarmuun iyo gobonnimo la darro iyo gunnimo iyo aflagaado iyo cay iyo af holosha ayaad haysay Muuse Biixow. Intiina halkaasi ku dambeysay. Caqligii ku wadayna adigan u ciilan waad qaawantay. Yaad caayaysaa, yaad u jawaabaysaa, yaad la hadlaysaa? Tuugiyay dilaaliintahay isu ilmaadeerkahay ee 16,000 oo ciidana ku sarrifta madaxtooyada, airportkana shandad loogu geeya. Nusbaloodhaatiin, rag nugul baatiin, sidii islaan dahab urursanaysa urursada, ciidanka ka dhex urursada. Baahi socotaatiin, raganimo wax kama taqaanaan, dagaal wax kama taqaanaan. Waxa idin dirsaday baa idinka liita Nuuxtaan iyo Muuse Biixiyo. Cidna ha eersanina, hana kulmiyeynina labada kornayle xiqdiga iyo xumaanta qaba ee Saleebaan ahlanaarka dayuuska iyo inankahina waxba idiin soo kordhin maayaan. Aan xiqdi iyo reer nacayb ahayn, calaad Dulbahantiyo tugar Xajis meesha la fadhiya. Idina rag nugul baa tiidii, mas-uuliyaddiina cidna ha uga cararina. Iskaashatada tuugada ah inaad dhuxul gadataan baa ka qiimo badnayd oo dhirta nabaad guurisaan. Ciidankii baa nabaad guuriseen, milatarigii baa nabaad guuriseen, nabadgelyadii baa nabaad guuriseen, Jamhuuriyadda Somaliland baa nabaad guuriseen, taladii ummaddu lahayd baa nabaad guuriseen. Waar dadka ku dirsaday baa kula caynada ama de taataagan oo gaasta sakhraansan cabay bay ahaayeen waxay idin dirsada. Haddaa maqlaysaa? Shalay u dambaysay idinkoo dagaal ku jira ayuu inab Axmed Muuse Biixi hub iyo rasaas iga iibinayay. Colaadna aniga ii matalaysaa oo leex kaa dayn mayna Axmed baale oo telefoonka iigu jirtay oo aniga iga iibinayseen baan ku iri. Yaale markaa mas-uuliyadda ciddale waayo, wixii dalka ka dhacay ciddale waayo. Hooyadiin iyo suuqa dilaalka ee fadhidaan ee doqonnimada iyo ganacsiga SNMna waa ka ganacsanayseen oo batrool shidaala ka cunayseen, halkanna waa ka ganacsataan. Haddaa maqlaysaa? Tala ma haysaan, hunguri waxaan ahay ma haysaan iyo doqonnimo. Tiina bartaasay ku dambaysay. Wax allaala waxa gacanta ku haysaan ma jirto. Dad dhintay oo nugul baa tiidii. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Cid dhaliil ha ku tilmaamin, cid dhaliil ha ku tilmaamin baan ku ihi waryaayna Biixow. Cid aad dhaliil ku tilmaamaysaa ma jirto.
Idinka ayaa dhaliisha leh. Dad sakhraansan baa hogaaminaysaan. Waa kuwa midiyaha site kula ciidan fasax ee caawa wax ku weydiinaya. Yaa ku xisaabinaya markaa? Waa Cirre iyo Caddo Guda iyo Habar Jeclada istaba socotee. Yaa wax ku weydiinaya? Wejigaa gubaya. Waayo, cidda wax ku weydiinaysaa maraa lagu saaray. Mayd yahow, cawro yahay la asturay ee marada la saaray. Gabadh qaawan oo laamida maraysaa kaa qiimo badan oo maro la saaray, waayo iyada lama soo tirsanoo malaayiin ciidana lagama tirsan. In adeerta Cibaada ku caqli dhaanto habeenkii tiri faranta tegi maayo, iyadoo 32 sano biishanaysay. Cadar iyo Cibaadiyo islaamihii reer Xareed ee biilka cunayay ee big yidhi ayaa ku dhaamay. Haddaad carari lahayd ood maalintii hore og iman lahayd, intaasina ma dhimateen, intaasina ma samayseen. Colaadna wax kama tartid, nabadna lagugu taag waa. Talana halkaasay ku dhigtay. Cid aad la hadashaa ma jirtee. War waxba meesha ma yaallaane. Ciddii ku dhirbaaxi lahayd awr cir bay eriyanaysaa. Waad qaawantaye. Ciddii TV kaa duubi lahayd iyadaa mara kula soo doonatay. Saakana inaad soo caydo xaq baad u leeday, xaq baad u leeday. Ninkii nigiska kuula yimi inaad aflagaado warqad ugu soo qorto xaq baad ugu leedahay. Inaad tiraa 2024 waan ku boobaya oo dadweynaha wax kala saaraya. Waayo, dadweynaha wax kala saaraya ma dadweynaha maal iyo arsaaqad waxaad haysay halka aad la martay ee 250 kilomitr xadkay kuu dhiibteen meel aanad kaga warramaynin, ee nusfararka Nuux Ismaaciil ee kuaag yaalla meel aanad kaga warramaynin, eed qaawantay, eed islaamaha suuqa gobonimo cadhadii midi la soo baxeen, ma taasaa kuu codaynaysaa? Dayuus yow nuguli, codku halkuu yaallaa? War cod ma yaallee, tegi mayside, doorashana dhici maysee, way ka soo horraynaysaaye. Waa labadeenne diyaar garow. War dhallinyaroyna, beelka xidha, suunka xidha, gurigaanu kugu imanaynaa, waanaanu ku laadaynaa, waxna ku weydiin mayno. Walaa Habar Jeclo, walaa Caddo Gude, walaa ina Ciro. Suma wallaahi, buugga iyo khariiradaa kuu qoran hadday kaa saari weydo sariirtaa tan sheegaa waa been. Hooyadaa sabaayadda la dub cadar. Taariikhdaada waa sabaayade iyo nin la tirsaday, saasaa lagu tiri. Hadhcad baa lagu maalay, caws iyo biyo ku nool baa ta adiga iyo Nuuxtaani. Dhareer intuu idinka doo biyahana cabaya, cawskana cunaya. Caqliyad kaloo meesha u hayseenna ma jirto, walaa ciidan, walaa dowlad, walaa maamul. Caws iyo biyo ku noolna Dhulbahantaa maalaya Soomaali. Bush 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 bush. Nag midhba kuma hadhin. Mindhino bay tidhi, midhba kuma hadhin. Mindhino ma adigoon midhba kugu hadhin baad mindhino na leedahay? Mindhino midhba kuma hadhin. Baqara daaxika, adiga iyo carruurtaada iyo cayladaada wax kala iibinayay oo dilaaliinta iyo arms embargo iyo tuugada ka shaqaysta iyo afarta daanyeeree dekada fadhiya, hubka kolba dhinac u iibiya. Qorigii 1000-ka dollar abaa 1400 siinayseen, qomcii halka dollar ahaabaa $2 ku baayacayseen. Axmed Muuse Biixi gorgortaan kula jira, wax naga daaye, kaa dayn maayo. Yaa idinku yidhi dowlad baa idin dhisan? Hooyadiin iyo dowladda ka sheekaynaysaan iyo meesha lagu kala ganacsanaye aqlaysaa. War waxaan ognay haddaan idiin sheegna ma tagma idin qabanayo. Ordo midiyihiina iska sita. Inaan qaranqaranka ka sheekaynaya meesha xama yaalaan, yaan la isku dul iibsanay. Odayaasheennana way taagtaagan yihiin, kuwa buurta hoos fadhiyaana way taagtaagan yihiin. Haddaa maqlaysaan, kuwa awrka cirka eegayana way taagtaagan yihiin. Dowladina meeshan ma jirto, waa la isku dulbacmushtaraya. Habeen quraataan $11,000 u shuba Axmed Muuse Biixi, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan beenahay, usuma wallaahi qof islaama shahaadanaya baanay oo lala hadlay oo la ma ka daynaysaa? Kama daynayo. Ma bursiga Calibaax baa ka dayn maaya kuwaas. Intaasaan ugu dhufanaya, point hebel, point hebel, point hebel baan ugu dhufanaya. Hooyadiin iyo bacmishtarka iyo xawaashka iyo qadada iyo hungurga esanamna diridhabaa sidaa ragga ugu xisaabinayseen. Hooyadiin baa jamhuuriyad u sheegteen iyo waxay idin daba socdaan. Esanamna saasaa u xisaabsanayseen. Ciidankanna barhna isaga shandad loogu geeya, nuuxtaana ugu geeya, caawana casili maayo. Doqon yaroo meel idiin fadhiyo bartanoo gaashaanbuura ayaa erideen caawa. Yaa idin xisaabiya? Yaa wax idin weydiiya? Falalow iyo fooxisaa tiino. Qofka idiin imaadaba foox baa taabsiinaysaane. Dadka waxaa ku haysataan waa geed jin, falalow baa tiin. Dowladnimana meesha ma jirto, talana ma jirto, tusaalena ma jirto. Anigoo aynigan ay subaankii soo qaawiyeen oo halkan idinmaan fadhiyan oo idinmaan dhaarteen, shalayna idinmaan soo anbabaxeen, waa tegaysaan baan idinku idhi. Caaila badaala yaa ibna bacmushtar, sabaayadda iskuullada hortooda malashaanka ku duwa, qoosho iyo carruurteediiyo waxa daba socda iyo waxa la talaa iyo waxa isku qadada. Bangi adduun oo lacag ka shubataan mooyaane wax kala ma haysaane.
Afarta masaakiin ee gaajoonaya, qaarna layseen, qaarna ka dulbacmushtaraysaan, uga sheekeeya waxaa ciidan buu reer jabiyey iyo xisbi. Saaka xisbina ma jiro, qaranna ma jiro, doorashana ma jiro, dowladina ma jirto. Cailadii bacmushtaraynaysee nugulaydna waa la maalay, waa la qaramaystay. Haddaa maqlaysaa, sacii maandhe maandeeq iyo caana wuxuu wadiyo wiishii iyo carruurtiiba waa laysku tirsaday. Intaa weeye waxa meesha yaallaa. Alnihaaya alxaqiiqa, Radio Alcadaala. Hadhowaan barnaamijka qaybtiisa dambe telefoon idinku firdara. Intaa liqa dhaashasgareeya realityga iyo factiga meesha taalla. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuse, anigoo cadhaysan baan kula hadli lahaa, waad maqlaysaa? Anigoo qalbiga ka raaxaysanaya hayaa taariikhdaada kuu dhiibay. Tilmaam aakhira waxaa tabacday baa yaallay sariiryaal iyo dadkana waxaa leeyahay, walaalayaal, waa caafimaad qabaa Muuse iyo carabkiisa loo kala baqan maayo, caag baa loo kala gelinayaa cadho daraaddeed. Muuse iyo Somaliland waxba idinka odhan maayo, indhaha macallina. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh galab wanaagsan.